Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanta fayla guul daali dheg malaala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartelka raadla doorada barnaamijka qaranka doorkan uusan ka guul doontaan sakanin baa kumid ah Maraykanka waliba markaasi dal Afrikaan uusan ka rogay waa xayiraad fiise. Dhinaca barnaamijka sinkaan sidoo kale barnaamijka basinkaan Starmer waliba usuul markaasi wacd uusan ka maray inaysan ganacsatada UK ee markaasi isu ilaali doona waa isu ku ilaali doona duufaanta Trump oo markaasi canshuuro isu korogi Trump. Barnaamijka sinkaan sidoo kale ciidamada Israa'iil waliba iyana qaradeena inay askartiyo markaasi ka khaldameen dilke 15 qof oo markaasi kuma tahay shaqaalo gargaarka degdega. Yana barnaamijka sinkaan sidoo kale barnaamijka sinkaan banaanbaxyo bileerin oo laan ku horjeeda waa Donald Trump oo markaasi ku bilowday Mareykanka landoraasi landoor kala fidsan. Barnaamijka muro caalamka wartelka raadiyo ka dhawaada. Waayahay guulidaali dhigmalaalansanado fayl hamiignimo axadeed aragtiya keedinta lita bila afraad 2025 landoora landoor kala fidsan ka dhawaada. Ka bilaawo waa Mareykanka waliba us markaasi dal Afrikaan uu sakrogay fiise ama xayiraad fiise. Xogayaha umuuro banaanka Mareykanka Marco Rubio iyo waliba markaasi ka dhawaaqay in Mareykanka usu degdega usun ka laabadow waa dhammaanba dalka ku galka la siiyo muwaadiniinta haysta baasaboorka Suudaan Koonfureed ama Suudaanta Koonfureed ro sababo la xiriira dalku oo diiday markaasi reed usan qaado muwaadiniintiis waa laha ku tarxiilay Mareykanka. Rubio waliba markaasi isu war hasaar shalay isu intii isu raasiyay in Mareykanku naga doona muwaadin walba oo markaasi Suudaanta Koonfureed waana ku jeeda dalkaasna ee markaasi isu dalku galjina isu ku hiro. Sidoo kale waliba dowladda iyo kumeel markaasi dalkan aan ku dayartay qaaradda Afrika iyo ka adeegtay inay ku guuldareyseen qaabalo ku muwaadiniintii ee dalka Mareykanka laha ku nagay xanasan markaasi si toos lahan ku tarxiilahay waa dalka Mareykanka. Waliba diidana inay dadkaasi laha kanaga dalka waliba markaasi Mareykanka usuna isu go'aansaday inay xayiraad fiisus markaasi sokrooga waa dalka Suudaanta Koonfureed linkasow. Siyaasadda dhinaca socdaalka oo markaasi ciidamada waliba markaasi soo horay u lahay Donald Trump iyo waliba dhammaan soo galootiga sharci darrada laha ku saarahay waa dalka Mareykanka. Barnaamijkeela daratana Starmer waliba isuna wacad usu ka maray inay markaasi isu ganacsatada UK isu ilaaliyo doona waa isu aan isku ilaali doona duufaanta Trump. Donald Trump waliba isu dhaqan geliyay 10% ee markaasi canshuurta asaasiga ee markaasi soo saaraysa waa shalay, taasoona saameeyay dalka UK iyo waliba wadamo kale oo ciidan tiro badan. Isagoo isku jawaab ra'iisul wasaaraha Keir Starmer waliba sheegay in markaasi sii wadi doona in isu ray heliis dhaqaalo markaasi la galow waa Mareykanka siliin ku fogaada qaar kumid ah canshuuraas markaasi isu horogay waa Donald J Trump. Waliba diyaarangana inay isticmaalo siyaasadda warshado san markaasi in ka caawina ganacsatada Britishka ee markaasi isu qori waa Sunday waa Telegraph milyanka saw. Waliba sidoo kale uu sheegay in UK markaasi ka shaqeey doona saliin xooji lahay isbahaysiga lubani meel ku sara caqabado ganacsi ee kula dhexeeya waa dalalka kale iyo lubani dowladda si qorsheeysa ama qorshe kale iyo ama qorshooyin kale iyo la kooyi doonta. Walxayaa waa Mareykanka ee markaasi dhawaan la doortay marlamaada Donald J Trump waliba markaasi guud ahaanba adduunyada soo rogay waa wadamo ciidan badan iyo canshuura, taasoona markaasi saameyn dhaqaale ciidan badan iyo markaasi quality. Waliba markaasi tan iyo taa to markaasi hoos dhac weyn iyo ka koyti waa shirkado adduunyadan ka weyn qarjana iyana markaasi ena qiimo ro waa canshuurto isu rogi Donald J Trump daraadiyana markaasi nagati taas to adduun weynaha oo dhan laiskula dareemay qayladhaan badanna markaasi ha ku yartay. Waliba markaasi ulhaya waa Mareykanka ee Donald J Trump isu harogay canshuurtun maalmo ku hora iyadana markaasi adduun weynaha iyo eediyo huqayliyan gaar ahaan wadamada qaar iyana markaasi hataa iyo kumid in shirkado ka weyn caalamka ama markaasi shirkada ka weyn waa caalamka ee dhoofka shidaalka iyo markaasi Sacuudiya oo linkasa Aramco ero iyo waliba markaasi iyana khasaartay 9 bilyan oo dollar ee taasoona markaasi tan iyo ku dhigantay inay khasaaraha isu khasaaray waa argagax xoog leh oo markaasi iyo lakulma shirkada shidaalka ee boqortooyada Sacuudiga kurada markii isu hoosan dhac weyn uu ku kooyo axadii markaasi markii suuqyada saamileyda waa shidaalka ee suuqyada saamileyda shidaalka waliba ku kooy hoosan dhac weyn tan waliba markaasi iyo shirkadan yar khasaartay lacag dirasa waa 9 bilyan oo dollar.
Xaaladan oo ku dhalatay canshuurta Trump soo saar waliba markaasi hasaartay war soo saarka caalamka oo dhaliilay dagaal ganacsi oo caalami ah, sidii markaasi ka warantay warbaahinta Bloomberg. Kasoo barnaamijkii umuuraha caalamka wartal karlaada la daratan, ciidamada Israa'iil waliba iyana qaradanaa inay markaasi askartiyo iyo ka khaldameen dilka tumishan kumid ee waa shaqaalo gargaarka degdega. Ciidamada Israa'iil iyo waliba qaradana inay markaasi askartiyo khaladadkii ka sameeyeen dilka tumishan kuma tahay shaqaalo gargaarka degdega ee koonfurta Gaza 28 Maarsi oo markaasi meel isla dili. Kolonyada gaadiidka gurmadka degdega ee waliba marka hay'adda Bilacaas ee Falastiin baabuur iyo lahaatee Qaramada Midoobay waliba baabuur dabdamiso markaasi ku bahi difaaca rayidka ee Gaza iyo waliba iyo ku furan rasaas milan dhawayti waa Rafa ayaana laka ka furay rasaas, waliba markaasi meelasay ka dhamaday waa tumishan kumida waa shaqaalaha gargaarka degdega ee markaasi koonfurta Gaza ayaana ka dhamada. Israa'iil waliba markii hore ayaa sheegtay in ciidamadii rasaas ku furan sababtoo ee kolonyada waliba dhawaatay aaga ciidamada iyadoo markaasi mugdiya ka jartay oo yan muujin nalal hordhaca markaasi nalal ifaw. Waliba ay sheegtay in dhaqdhaqaaqa gaadiidkan soo horay markaasi liinku helina waa ciidamada ama liinku helina ciidamada. Muuqaal duubifa taleefanada gacanta markaasi duubi kumida dhakhaatiirta caafimaadka oo la diiday muujin in baabuurtaasi iyo markaasi ay shidanayeen nalal xilliyo ku jawaabayeen baaqos markaasi hanjidii dadka dhaawacahay. Barnaamijkii umuura caalamka wartel karlaada la daratan dhinay kala dibadbaxay ciidan badan yaa waliba markaasi iyana biliran iyo waliba loolaan ku horjeeda oo anshuurta cusub ee Donald Trump ku rogi iyo waliba ku darartay dalka Mareykanka ama iyo ku bilowdeen. Banaanbaxyo liidan fara badan way markaasi iska baxeen magaalooyinka dalalka Mareykanka iyo waliba sii cambaareena waa ulxayaha cusub ee markaasi Donald J Trump. Waliba muhadalaadin iyo bileernaya dalkiyo dhiidhin ku dheene tan ilo markii is ulxayaha halka isugu qabaday waa belejanaayo ku dhaga markaasi mudaharaadyadan oo ay hands off iyo waliba markaasi qorshe iyaa in la qabada hanisbaxyada 1200 oo goobood oo iyo ka jiraan dhammaan 50-ka gobol ee Mareykanka. Kumanaan qof yaa waliba markaasi iska baxeen Boston, waa Chicago, Los Angeles, New York iyo waliba Washington DC iyo waliba magaalooyin kale markaasi Mareykanka ku tirsan. Banaanbaxyaal kulayba markaasi xigidana cabashooyinka saabsan jadaha Trump sida arrimo bulshada iyo waliba dhaqaalo ee markaasi la xiriira. Maalmo ilaha dhaaf waliba dareeray hadal xintii si dhiiliyaase waa si dhaleecays tallaabada Trump ee markaasi canshuuro, taasona xitaa eedan saamaytay waa dalka Mareykanka. Guud ahaan barnaamijkii amura caalamka wartel karlada milasanika ganacsiga sandareysan sinsari Musaab Salaadin kamarada MK sanayteen barnaamijka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.